Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqiyo iyo xiisad dagaal oo laga soo warinayo deegaanka Riga Indha Beroole ka gadaal jabhadda beesha Gadabuursi oo weerarkii ugu cuslaa ku qaaday halkaas. Waxaan kula wadaagayaa xiisad dagaal oo aaggaasi laga soo warinayo ka gadaal markii la sheegay in jabhadda beesha Ciise ay qabteen laba nin oo safar ahayd, islamarkaana ku jeeday gudaha magaalada Zayla. Lama yaqaan halka ay la aadeen, hase ahaatee jabhadaha Gadabuursi ayay wararku tilmaamayaan inay baadigoobayaan raggaasi, islamarkaana israsaaseen xoogani ay kala kulmeen meel duleedka ka ah deegaankaasi. Rabshad xoogan ayaana ka dhalatay. Macluumaad kooban oo umuurtaasi ku saabsan iyo dhaqdhaqaaqyada u dhexeeya Gadabuursi iyo Ciise oo mar kale qarxay ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aan idiin soo baahin doonana waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada qorshe ay ku tooganayso qaar ka mid a saraakiisha ugu sarreysa xubnaha mucaaradka. Waxaan kula wadaagayaa yaa hogaaminaya shirqoolkan, maxuu yahay damaca ka dambeeya ee ay dowladdu la doonayso inay raggan ku qaarijiso, saddex nin oo ay doonayso dowladdu inay toogato inta aan la gaarin 4ta Juun, iyo arrimo kale oo xasaasi ah oo macluumaadkaasi ku gedaamanayaan kula wadaagaya. Magaalada Dhuusamareebna waxa ay martigelinaysaa xiisadii ugu cuslayd oo u dhexaysa guud ahaanba ciidamo abaabulan oo ka tirsan guud ahaanba garabka madaxweyne Qorqor iyo sidoo kale ciidamada dowladda ee aagaasi ku sugan. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada beeran iyo sidoo kale garabyada tallaabooyinka ay qaadayaan. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawada soo dhowow. Hadday tahay markaaga kugu horeysa ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlahaanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaado wararka iyo macluumaadka laga helayo deegaano ka tirsan gobolka Salal, gaar ahaan deegaanka Riga Indha Biroole, ayaa warinaya in dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa deegaanku ay ka jiraan. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa beermay ka gadaal markii laba nin oo u dhashay beesha Gadabuursi, islamarkaana ku jeeday magaalada Zaylac oo ganacsato ahaa, watayna gaari nooca xamuulka qaada ah, ay afduubteen jabhadaha beesha Ciise. Waxaana la tilmaamayaa in aan lahayn ilaa iyo hadda meel jaan iyo cirib ay dhigeen labadaasi nin. Wararku waxa ay sheegayaan in jabhadaha Gadabuursi oo arrintaasi ka war helay ay ku baxeen deegaankaasi iyagoo kasoo dhaqaaqay deegaanka Baayadheer. Waxayna wararku tilmaamayaan in israsaaseen kooban ay kula kulmeen meelahan sidaa ugu fogeyn deegaanka Riiga Indha Biroole. Iska caabinta ka gadaal waxaa la tilmaamayaa in rasaastu ay joogsatay, garabyaduna lama yaqaan hadda halka ay kala joogaan, walow dhaqdhaqaaqiyo xoogan la tilmaamayo inay wadaan jabhadda beesha Gadabuursi oo iyagu weerarka soo qaaday ka hor intaan raggaasi la afduuban, ka hor intaan raggaasi la afduubtay. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqiyo xoogan deegaanku martigelinayo oo xaaladda deegaanka ay tahay hadda mid jawi kala gashay oo garabyo kale oo xooganna ay ku lug leeyihiin. Maalmihii ugu dambeeyey jabhadaha Ciise ayaa laba jibaaray qorshahooda afduub weerar ay ka geysanayaan deegaanada gobolka Salal. Dhowaan deegaanka Geerisa ayay weerareen, waxaana iska caabin ay kala kulmeen dadka deegaanka oo aada u hubeysnaa. Dagaal toosa ayaa garabyadu ka dhex qarxay, xaddi khasaare oo xoogan ayaana uu dhaliyey dagaalkaasi. Arrintaasi dabadeed waxaa la tilmaamayaa in sidoo kale ay dhaceen dhaqdhaqaaqyo kale oo maalmo kadib dhacay iyaguna oo deegaanka martigeliyey, ka gadaal markii odayaal ay rasaas ku fureen jabhadaha Ciise. Kuwa Samaroon ayaa la tilmaamayaa iyaga qudhoodu in dhaqdhaqaaqyo kuwaa lamida ay wadeen, hase ahaatee ma jirin wax weerar toosa oo ay geysteen marka laga tagay in iyagu la weeraray. Wararku waxa ay sheegayaan in hadda la qafaashay laba nin oo ahayd ganacsato.
Gaariga ayaa la tilmaamayaa in afar ruux ay saarnaayeen, mid waa darawal iyo darawal, midna wuxuu ahaa kirishboy, halka sidoo kale laba nin oo ganacsatada gaariga u rarnaa ah ayaa la tilmaamayaa in la qafaashay. Lama yaqaano halka jaan iyo cirib ay dhigeen, walow dadka deegaanka ay ku waramayaan in xaaladan ay tahay mid soo korortay, islamarkaana ay ahayd in si weyn looga fajignaado. Ilo dadka deegaanka ayaa warinaya in markii arrintaasi ay soo shaacbaxday dabadeed jabhadahana ay ku baxeen goobta falkan uu ka dhacay, ayna ku sugan yihiin jabhadaha beesha Gadabuursi aaggaasi. Waxaana la tilmaamayaa in ay ku raad joogaan soo dhicinta raggan la qafaashay. Horay bishii Disembar ee sanadii tagtay waxaa sidan oo kale loo qafaashay laba nin oo u dhashay beesha Gadabuursi, kuwaasi oo darawal iyo nin kale oo gaariga la socday ahaa. Labada ninba waxay u dhasheen Gadabuursi, waxaana markii dambe meydkooda laga helay duleedka deegaanka Riiga Indha Biroole. Hadda si lamida deegaankaasi ayaa laba nin kale laga afduubtay oo Gadabuursi u dhashay, waxaana la tilmaamayaa in aynan la aqoon ilaa iyo hadda goobta lala aaday, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey guluf iyo dhaqdhaqaaqiyo xoogan deegaanku martigelinayay, xiisad colaadeed oo xoogan oo baahsanna ay deegaanka ka jirtay. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno dhanka iyo dowladda federaalka iyo mucaaradka. Xiisada u dhexaysa dowladda federaalka iyo mucaaradka ayaa korortay ka gadaal markii xog la helay ay muujinayso in saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayaan inay toogtaan saddex nin oo foolaadka mucaaradka, waana ragga la doonayo in la qaarijiyo ka mid ah Shariif Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre. Waa saddexda nin ee ugu muhiimsan xubnaha mucaaradka oo ay doonayaan Villa Soomaaliya in ay qaarijiyaan guud ahaanba. Tani marka waxay muujinaysaa weji cusub iyo qaab cusub oo ay xukuumaddu ku doonayso in raggan ay isaga horwareejiso. Waxa ayna doonaysaa in goobaha ay degan yihiin raggan iyo marka ay shirayaan, gaar ahaan goobta uu degan yahay madaxweynihii toddobaad ee dalka Shariif Sheekh Axmed, oo ay inta badan ku shiraan xubnaha mucaaradka, in ay doonayaan in ciidamada dowladdu israsaaseen ay ka sameeyaan, ayna doonayaan rag hubaysan inay meesha galaan, sidaana ay israsaaseyntu ku dhacdo amase meel sare laga soo toogto. Tani marka waxaa la tilmaamayaa inay tahay halis culus oo soo korortay iyo damac kale oo ka baxsan guud ahaanba xadkii looga talagalay, iyadoo durbaba Shariifku uu aaggiisa xirtay uuna doonayo in aaggaasi ciidamadii ugu badnaa ee beesha Agoonyar uu dhigo si amnigiisa uu u sugo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre iyaguna gudaha xayndaabka ayay ku jiraan oo qeybta dambe oo aagga Hotel Paradise agtiisa ayay iyagu fariisinkoodu yahay. Way dheer tahay iyagu in la gaaro ayaase adag, saatee in iyaga laftirkooda fajignaan muujiyaan ayaa ay falanqeeyayaashu qabaan. Waxaana la tilmaamayaa tan inay tahay halis culus oo beeran iyo sidoo kale tallaabooyin aan loo qaateen ahayn oo guud ahaanba hadda jirta, iyadoo dhaqdhaqaaqyadu ay sii kordhayaan marba markii kasii dambeysana xaaladda deegaanka ay noqonaysa mid runtii faraha kasii baxaysa. Dowladda federaalkuna waxay diyaarinaysaa ciidamo cusub oo la yidhaahdo Galayr, kuwaasi oo dhowaanahan dambeba waday weeraro iyo dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo ay u geysanayaan xubnaha mucaaradka. Banaanbaxyaal ayaa loo ballansan yahay amase banaanbax ayaa loo ballansan yahay 4ta May oo ay doonayaan xubnaha 4ta Juun anraade oo wax yaruma ay ka harsan tahay, oo ay doonayaan inay kusoo bandhigaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadan ay kordheen saacadihii ugu dambeeyey, ayna doonayaan inay gulufkooda sii wadaan xubnaha mucaaradka. Hase ahaatee Villa Soomaaliya ayaa guud ahaanba diidan iyadu arrintan, iyadoo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad xalay uu la kulmay madaxweynihii toddobaad ee dalka Shariif Sheekh Axmed, uuna kala hadlay sida laga yeelayo xaaladan. Waxaana garabyadu ay isku garteen in.
In la ilaaliyo amniga keliya ay tahay wax mudnaanta koobaad leh, isla markaana isku dhacyada la ilaaliyo. Waxaana la tilmaamayaa in Shariifku uu ka aqbalay, hase ahaatee uusan joojinayn banaanbaxyada lagu ballamay, ragga mucaaradkuna ay dhammaantood wadarogol ku qaateen, go-aankaasina uu jaran yahay. Hase ahaatee waxa uu sheegay inaysan rabshada dhici doonin, dhankooda ayna damaanad qaadayaan. Hase ahaatee dhanka iyo Villa Soomaaliya ayaanan arrintaasi ku qanacsanayn. Madaxweynaha talada jooga ee mudaxileedkiisu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaana la tilmaamaya inuu danaynayo inuu qaado tallaabo la xiriirta inuu mucaaradku afjigo, isla markaana ciidamo uu duldhigo si loo yareeyo dhaqdhaqaaqyadooda iyo saameynta siyaasadeed ee ay dalka ku leeyihiin. Waxay macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaddiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.